Haddaan ka soo qaadano waqtiyadaas kala duwan ee aan soo sheegay, waxaa loo baahan yahay in la helo nidaam doorasho. Haddana marba markii kasii dambeysa waxaa la yidhaahdaa nidaamkaas wuu qaldanaaye, nidaam kale aan ku saxno oo hala sameeyo. Laakiin aniga waxaan idiin sheegaa, marnaba nidaamkii lagu heshiiyey ee inta la wada fadhiistay la yiri waxa lagu doorto ma qaldaneen markii la sameeyey, laakiin habka loo dhaqangeliyey aa nidaam kasta qaldanaa. Doorashada siyaa loogu heshiin karaa, saasaana lagu wadi karaa. Geedkan sibaa loogu heshiin karaa, laakiin mar kasta waxaa la qaldaa nidaamkii lagu heshiiyey sidii loo fulin lahaa aa la qaldaa. Lagama fakero marka maxaa naga qaldamay, ee waxaa la yidhaahdaa nidaamkaas waa qaldanaaye, mid aan keenno. 12-kii maxaa la keenay? Nidaam waxaa lagu heshiiyey odayaasha dhaqanka inay lahaayeen awoodda soo xulidda xildhibaanka, laakiin guddiyaa la sameeyey oo odagu qoladii wixii uu soo xulay inay sax yihiin iyo in kale la fiiriyo, qofkii uu soo xulay la fiiriyo, guddigaasaa fiirinaya. Waxaa la dhigtay nidaamaa la dhigtay oo lagu qabanayo shaqadaasayto, protocoolu lahaa oo sharci ah, markaas sharcigii doorashada ah. Sharcigaas waxaa ku soo heshiiyeen madashii muxuu ahay Garoowe 2 aa soo qoreen oo soo diyaariyeen oo ka koobnaa ilaa lix qof. Wixii ay ku heshiiyeen ayaga naftooda markay arkaan markii la dhaqan gelinaayo ay la qaldamaysa, markaas haddana intay isku noqdaan ay soo bedelaayeen heshiiska, markaasaa heshiis kale naloo keenayo kii hore intoo la qaldamo. Waxay ahayd waxaa lagu heshiiyey qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa oo lagu heshiiyey oo Garowe 2 lagu heshiiyey, Madaxweyne Sheekh Shariif wuu joogaa, markhaati uu ka yahay, isagaa madaxweyne ka ahaa. Waxaa lagu heshiiyey qofka xildhibaanka loo magacaabayo oo odagu uu soo magacaabayo waa in uu aqoon ilaa dugsi sare leeyahay, iyo loo aqoontii waxaa loogu sii daray 5 sano. Markii la is yiri waa adkaatay, waa la bedelay madashii, haddana waa fariisatay, waa bedeleen. Maxay ku bedeleen? Qofku inuu leeyahay aqoon aasaasi ah. Seeraale xataa hadduu ABC ka dhigtay aqoon aasaasi uu leeyahay, ama aa la yidhi iyadii waa la tirtir oo ahayd waxa usii kordhinaysay, ama waxaa la yidhi waa inuu 5 sano soo shaqeeyey, wuxuu rabaa ka soo shaqeeya. Waa u daciifmay marka sharciga inuu daciifmay waa jiray. Madasha dad ka mid ahna, saxiixayaasha dadka mid ahaana waana hubaa Sheekh Shariif markaas inuusan wadanin oo annaga dhegtaa noo taagnayd, qoladii haysay aan ahayn buu sugaysa oo loo keenayo. Siday u dhacday waa naqaanaa iyo siday ahayd. Waxyaabo kaloo badanna waa la bedelo oo ugu weyneed haweenka. Haweenka waxaa lagu heshiiyey Garowe 2 markii la joogay marka hore ayaga in gaar loo soo xulo, markii 130-kooda lasoo xulo, markaas kadib ragga si qabiiladii loogu miisaamo in la xulo. Haddana Allah u naxariistay markii uu Cabdullaahi Yuusuf dhintay waxaa lagu duugayey Gaalkacyo ay ahayd qabrigiisa. Madashii saxiixayaasha waa fadhiisteen, qodobkaas waa kasoo boodeen, haweenka annakaa u talinaynay dhaheen. 2000 waxaa lasoo gaaray 17, 2017. Maya, horta waxaa idiin sheegaa guddigii doorashada ee markaas jiray. Waxaa idiin sheegaa faragelin siyaasadeed ma uma imaan, ma jirin. Hadday jirtana guddigu waa iska adkaa. Madaxweynuhu waa kanaa markhaatiyuu ka yahay, weligiisna nama wicin, nama weydiinin, xaggee maraysin mana dhihin. Maalintii sharciga naloo dhiibaa ugu dambeysay.
Waxaa la yimid guddigii taas 12-kii ahayd 2016-kii. Waxaa la yidhi waxaa qaldanaa nidaamkii, 51 ergo oo odaga keliya wax soo magacaabaa ma fiicnee, waxyuu dooranin xildhibaankii yuu keenine, bal 51 qof oo xildhibaankii keena.